How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Aryaadhaha kalamaan heestii habaarqabe wiilkeeyo waatay noo socota. Qaybtii saddexaadna berigay baxe, sidaanayna u dhace. Iga dhegansadha hayeelina amarka diid, naftaa qaraxuu hibey. Waxaan dad xasuuq ahayn inkaar qabe kuguma ogi, habaar duugoobi maaye adiya inta kula dulaysan dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka dhigaya.
Arnimiyow, musalsalkii Abdulle masiibadiis Ilaahaynoo koriye. Koo kalena kusugaano kolba lanka Abdulileya.
Dumarkii, carruuraha, doktoorrada iyo culummada, dubabkii aftahamada, dadka birimageydada howlyari u dilayow, daliilkeedu haysaan.
War maxaa loo dili waayey? Waxaa loo deliishaday nimaan raacin wuu ridoobay.
War bidaarta waxaa lagu daray naafada ee xuquuqdaada raadso, waa la ansixiyey sharciga naafada qarankee.
War anigu muraayadda markaan hor tago waxay ii sheegtay inaan food leeyahay, laakiin baasha waa laygu xantaaniyo.
Nimayaha wadaad xer heesta hadda ka hor aa la waaye asagoo tukaha. Markaasaa waxaa la yidhi, shiiqow ma tukata? Markaasuu yidhi, war idinku tukada, aniga waa laygu qoraahe.
War nimayo, wadaadkii waranla ahaa oo shalay ka fadwooday ciyaalka jeegada xiidhan oo dhahaya jeega baaquli lama arki karo, maanta jeega digsiyaa u xiidhanaysay wax u jiraan.
War heera dastuurku weli waa qabiyo, nin walbana siduu doono jeegadiisa u xiihan karaa.
Warnimayow, dawladdii Arbacay ayaantan waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka cabanayey. Ciidan layga laayoon u baruurdiiqi rabay iga hor istaageen. Huteel aan shir xisbiga ku qabsanayay iga xidheen. Siminaar aan dhallinyaro Soomaaliyeed u furay baa la hor istaagay. Waxaa waa kii uga cabanayey. Marka dawladdii Arbacay alamtara soo dhaaftay, maantana Xasan Shiiqay hor istaagtay.
Minay hor istaageen asagu ma ka roogsaday hee?
War kala wareegaa la yidhi, kala wareeg.
Warkaan laga dhex gelinayna dhegaysta. Weliba meesha arrintu ka dhacday waa Baydhabo. Xisbigii Xasan Shiikhaa siminaar ku qabsanaya halkaa, waxaana hoggaaminayey Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud. Wax lagu qaban karaa ma jiraan baa la yidhahdeer, kala wareeg.
Wariya arba'ey arba'ey oo anta kaleta dawladda nabad i nolola leere. Baydhowna may baa kaleta baranje. Baranjigaas walay kuturkuteen la galoona yaaweylaga leere.
Horta Aadan Isaaqo weylahan aad sheeg sheegtay intay ku xihan yihiin.
Anugu nimayow dawladdan waxaan ka quustay markay haysam erisay oon ogaaday inaan wax laga qaban karin oo aysan cid kale u daahayn.
Gabalku maalin baa lagadiray kabiir ayn tahay dogognimadin.
Walee dhahay dastuurkii qabyada ahaa miyaa la sii qalmaroojinayaa? In xisbiya shiraan waa oggol yahay.
Dalkan waxaa looga baahan yahay iscafis. Muxaadaro iyo siminaar aan cafis ahaynna laguma qaban karo.
Warnimayo, war ma haysaan Sayid Sheekh Axmed Madoobe waa heesay.
Aryaab waay, shiig heesaw ma aragnay weligay may eri.
War shiikhkuuma sheegin, madaxweynaha Jubbaland waayo waxaa heesay.
How mal xow yidhihe.
Raggii maniga ka haray mas'uul manigaan ahayne, maxaa raggii loo rifrifay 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 aniga lay reebaya.
Wareedhaal Sayid Sheekh Axmed Madoobe ma wuxuu yidhi raggii la rifrifay maxaa la ii raaci waayo la iga reebay, anigu miyaanan rag ahayn?
Aaga awowgood la naar hadalka kada aad leedihiin waad eedi.
Mooshin, mooshin, mooshin ileen kama maaranne.
Madayn baa laysku yeeshay.
War markii la shiiday mooshin cuska tahay waa xaggee meeshuu ka jiro?
Yaa ma waadan ogayna baarlamaankii Hirshabeellaa mooshin ka keena guddoomiye hooriye, mushaarkii aana ku daahayaa la yidhi, ka warramahe.
War Cali Guudlaawe mushaarka bixin jiray ayaa kala fasaxay baarlamaanka, guddoomiyahana shaqadiisa lagu haystaa.
Xarfaanta Hirshabeelle wallaahi xaqooda waa dhacsanayaan.
Xarfaanta Galmudugna waa ka dhacsan yihiin.
Abbow, mar dhowna kuwa Jubbaland waa ku daadsan tahay no.
Waa raggeeda kuwa Koonfur Galbeed wuxuuda mar hore kala tuurteen.
Boowe, reer Puntland waa ka wataan aan waayahanna baabuur raaxay kaxaysanayaan.
Abbow, harfaanaa beri jaanis haysano. Harfaanta waaweynka oo baarlamaanka Soomaaliya no. Ma ka dhacsantihiin marka?
War xarfaanta beri waxaa la horgeynayaa sharciga ay ku ansixin lahaayeen in guddoomiyaha bangiga dhexe uu noqdo nin Ingiriisa. Hadda xarfaanta waa u daadsan tahay no ajaanka helayaan.
Saaxiibo, waxaan ka baqaano warkooda inuu leeji noqon waayo ka taramaareeyaan.
Warniyow, dad waaweyn oo ikhyaar aad la joogtaa baan islahaaye, goormaa ilmaha ciyaalsiyadaa ku soo biira?
Markaad madaxa digsigaa xiiratay aad ku soo biirteen naga booti noo.
Xarfaanay Soomaaliya waa laga bootin rabaa, daymihii oo dhanna waa laga cafin rabaa, waa nagala wada qallaynayaa. Wasiir Baylana sidaas sheegay xarfaanay.
War waxaanu nooh nooh badanaa nooh naga aamusa nooh.
Oday ka dhacno.
Haddii kan hariif iska dhig tuurno.
Ku madax kalaaminoo ka qallayno.
Xarfaanay gabar oo khatara oo fuur ba'ano.
Aa wiil ku dhacay no, waa ismehersadeen no, kadib quudka dabacaa galay no, waa haweystay camal no, kadib waxay tidhi no, waxaad u ordayso habeenka arooska hortiis arki maysid.
Waa ku daadis amal waayno.
Warwar ma haysaane, gabar dhiganaysa jaamacadda Al Azhar ee Masar ayaa wiil hab siisay. Iridda kabodaana la yidhi meeshaan hab layskuma siiyee.
Yaa habqaaduna xay ahayd jaamacadda miyaa ilma lagu koraaye?
Warwar ma haysaana, nin abwaan oo Cabdiraxmaan Abees la yidhaahdo ayaa Hargeysa lagu xidhay, waxaana loo xidhay gabay uu habeen hore ka tiriyey habdhaqanka ciidanka booliska. Marka waxaan dhihi lahaa, waqooyi xabsiga ku yaal hadduu yahay weel bulshada, gabyaagii waaniyiyo wadaaddada loogu xidho wanaagga, maxaad shacbiga si waafiyo ugu tusteen? Wad baa yaal koonfurtana seeftii waalida noqdo xumaatada suuqa waran haddaad weyddiisa ruux durbaba lagu waayayo adduunka lagaaga wado, maxaad waaweynka iyo walaayada uga hor timid?
Suuq meegale kagadaayniyow.
Warkaaga waxaan u fahmay Somaliland haddii xabsi laysku xidho, Xamar qabriyaa laysdhigaa.
War qabriguba sow xabsi maaha?
Aryaa xabsi waa laga soo baxaahe, ma qabriyaa laga soo baxaa?
War maanta Hoosland ajaanib waaweyn oo Shabaab ka tirsanayd ayaa loo diray.
Hoosleen maamul goboleed u subanaa.
Hoosland maxay Shabaab ka soo qabanayeen? Ma howlgal baa ka jiray?
War Hoosland haddaad maqasho waa laba xarar iyo fuusto kor u fiiri.
Aryaa dadka been how sheegin, qof dhinta wax uma jeediye.
Allow hoobaad dhimata naftilahkiinaga lamada hararnan dhoga wawiinko inga ka fiiriyaasa.
War haddaba nin walba ku talagal meeshaasaa laysdhigayaa.
War haddaadnaan dadka iyo dalka waxba u hayn, ka daaya murankoo shartiinna ka xajiya nimanyo aliina lamaya.
War waan u haynaa, adigan waxba u haynaniyo warka nagala tag.
Aryaa iskama dhicisida maasaa kaa xiga.
War hamashooda walan haayow ma aha.
Laameeryaha idin dishe.